Laacibka khadka dhexe ee kooxda Manchester United Mason Greenwood ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu eedeeyey kufsi iyo weerar oo lagu soo bandhigay baraha bulshada oo ay soo gudbisay haweeney ka warbixinaysay falal xadgudub galmo ah oo lagula kacay. Booliska magaalada Manchester ayaa sheegay in lagu wargeliyey sawirro iyo muuqaalo baraha bulshada ah oo ay soo bandhigtay ruux dumar ah. Waxay intaa ku dartay warbixinta in ruux 20 jir ah la xidhay oo looga shakisan yahay kufsi iyo weerar. Ruuxa la xidhay ayaa weli la weydiinayaa su'aalo, waxaana ku socda baadhitaan. Kooxda Manchester ayaa kal hore sheegtay in laacibka Manson uusan ku soo laaban doonin tababarka ciyaaraha ilaa iyo amar dambe. Naadiga ayaa sheegay inaysan raalli ka ahayn xadgudub noocu doonaba ha noqdee, iyadoo kooxdu ay soo gaadhay eedeymaha lagu soo gudbiyey baraha bulshada. Kooxdu waxay intaasi ku dartay inaanay ka jawaabi doonin wararka soo gaadhay ilaa ay hubiso sugnaantiisa. Mason Greenwood kamuusan jawaabin eedeymaha lagu soo gudbiyey baraha bulshada. Ciyaaryahankan 20 jirka ah ayaa saxeexay qandaraas 4 sano ah bishii labaad ee sanadkii hore 2021-ka kadib markii uu ka soo dhex baxay akaademiyadda kooxda Manchester United. Cabdisalam Brown, MMTV.